Asalaamu calaykum walaalayaal qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada nalka. Magacayga Hani waaye. Please, channelka dadka cusubta subscribe ii saar. Haddaad hor u joogtin video like garee, sii share garee. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ka hadlayaa video xalay ilaa waxaa ku dhahaa maanta isdaba socday in social media. Marka aniga waxyaalaha qaarkood oo maxaa ku dhahaa xasarada ah badanka kama soo hadlo, soo waan ka gaabsada, laakiin waxyaala waxaa jiraan oo adiga muhiim ah inaad kasoo hadashid oo qofka isleedahay in dadka kale wax waa dheer tahay, macnaha ku darso fikirkaaga. Marka ugu horeyso horta gabadha walaashay ah ma rabo wax ku dhacay inaan saas macnaha aan usii galgal, ma fahanti? Soo Soomaalida waxay dhahdaa qofka macnaha walaalkaada wixiisa dad faafaafisid wax qof wax qurux badan ma ahan, muslim ahaan iyo inta dhaqan ahaan, diin ahaan iyo intaba wax fiican ma dhaqan ahaan, mana qurux badnaba. Soo qof oo walaalkaa inaa ceebihiisa faafisid. Anyway, muhiimadeeda ugu weyn horta ani wax inta aan rabo inaan usoo hadlo wax kale ma ahan. Soo aniga TikTok aan isticmaalaa. TikTok weligeyga waan daawo jir, soo markii dambe anaa samaystay, furtay, hadda waan isticmaalaa. Hani Maxamed aa igu qoran. Commentiga hoosaan kusoo qoraa insha Allah, ama waan soo dhigaa. Daraadna waan soo dhigaa dhe, ma soo dhigin, waa iska iloow, laakiin hadda insha Allah waan soo dhigayaa. Meesha imaada, follow iyo wax walbo love isku soo daraan ku dheh tiimkayga YouTube-ka xagga aan ka arko. Marka wax iga oo rabo inaan ka hadlo oo weyn horta, dadyaal badan waxaan arag TikTok oo gabadha sawirkeeda soo saaray, dhahay waa laga gardaran yahay iyo waxyaalo badan iyo waxyaalo badan kasoo hadlaan. Horta waxaan aad ugu faraxsanaa marka ugu horeyso Soomaalidii oo markii hore markay gabar qalad sameyso oo gabadha ku dhaliili jirtay oo dhihi jirtay insaan waa sida, inay maanta gabar Soomaaliyeed ama waxaas qalad ha ahaado ama qalad yuusan ahaan hataa, inay kulligeeda wiil iyo gabarba inta gabadha ay soo garab istaageen. Ana intaasaan horta wallaahi billahi been sheegay, taasaan xoog ugu faraxsanahay. Midda aan ka xumaa sheegaa marka, midda aan ka xumaa waxay tahay dadka gabadha isku soo duuduubaya, dadaa maanta dhan iska qaara is oosiinaya. Maxaa oonaysiin? Gabadha ma dhimatay? Way banooshahay. Marka horta waxyaalaha qaarkood ma fiican inaa saasoo kale aan ma ka helin, soo mana qurux badna. Waa gabadhiyaaba sii waaloosiiba inagu wax waa qof sameeya dhigoosiiba. Marka qofka biniaadamka lama waalo, maskaxda ma laga qabsado. Marka dhammaantiin taladeedu waxay tahay inaad warkaa dhan meesha ku joojisiin, in gabadhaas muuqaalada inaad soo qadqaadano, sawirada gadaal soo marsin, hadba hees inaad soo saarin, soo gabadheed qalqalaa gelinaysin. Soo ani maanta dee waxaas igu dhacaan oo kale oo qof kasta sawirkayga soo qaato, hees soo dul saaro, ama qofkaas haya caay ama haya amaane, ana qalqalaaban ka qaadaa. Waxaan qalqala ugu qaadaa waxay tahay, maxaan isleeyahay dadka maxaa daar soo wixii waxweyna ka dhigaysiin. Marka inaad iska aamustiin, wixii dhan meesha kusoo dabooshiina qurux badan. Soo horta aniga nimanka Soomaalida ma kasaaba waxay saas ay kabadaan oo ma aqaan wallahi bilaa xaasnimo kabeen makaas ma jiro. Qofka hataa hadduu xiriir dhexe khilaaf uu imaan karo, wax kasta imaan karo. Soo maaha inaa ceebaha soo fafaagtid oo meelahaas soo dhigtay. Horta qof aa la sheekaysanaysa inaad duubtid bataatan taas qalad ay kugu tahay. Maxaa la sameynaya marka? Ninkii waa la sheekaysanaysaa, saaxiibkaada waa jaceylkaada, wax kastoo ku yahay, waa la isku kalsoon yahay. Marka jaceylaa meesha jira, duuduwo maxaa keen? Marka horta ko waxaas waa fahmi waaya bilaa hadda, laakiin Soomaalida sidii hal meel ugu soo jeesatay, sida gabadha walaashood ay usoo garab istaagay dhammaantood, horta kuma go. Marka ugu horeyso iyada ugu mahadsantihiin kulligiin, laakiin waxaa kusii xuntihiin waxay tahay wasaqnimada aawadiino. Maxaa la wixii aad buubuuninaysiino oo maxay aad waaraysa qofka familkeeda ku jira YouTube-ka, TikTok ama meel kasta meeshii galaan gabartooda siro ma qurux badna. Sheekada waa ka xumaateen, waa nii jeednaa, eedayeeda mahadsantihiin, laakiin xasaradan iyo isdawareega iyo saas joojiya. Marka horta gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi bilaa anima dhahay horta cashar ani ahaato, waayo wax kasta isoo la ogaa haddana la sameynaa. Soo marka qaarkiis waxaa kaa tamba, maxaa la Soomaaliya gabaa laga marka qaarkiis waxaa kaa tamba badi kara mahlahaasi, macnaa jacaylka ku hayaa, macnaa xad dhaaf aan fahant, wuu kaa macnaa wuu kaa badinayaa. Marka waxa sameynaysa wax kale ma ogtid. So laakiin ani waxaan jeclaan lahaa wallahi.
Ninka waxaas kugu sameeyey, ama gabadhan Cayuuna ha ahaato ama gabar kale ha ahaato, inaad farta ku fiiqdo aad dhehdiso nin heblaayo soo wejigiisa waa qarsadabo, ninkaas ninkaas waaye. Soo ninka ku ceebeeya waa la ceebeeyaa. Ninkaas waaye. Ninkaas hadduu Soomaaliya joogo, wadan meesha ku noosha hadduu joogo, Soomaaliya joogto hadda, tusaale aniga Soomaaliya joogaa, ninka waxaas igu sameeya hadduu Soomaaliya joogo, soo wadanka dowladda ka jirto, dadkaadii waxaadii dhan waa lagu caawinaa. Inkastoo adag khaladan tahay waa ada waxaas dad badan is dhahaan laga yaabaa naagtaan yaa soo xubay iyadaa is khasabtay camal inaa dhehdiyan laga yaabaa, iyadoo qasab aan ahayn, aan xiriir naga dhexey maho, mana ku khasbantid waxaas inay igu samaysid. Marka meel kasta dowladda jirto in ninkaas lasoo horta wallaahi waxaan aaminsan ninkaas hadii farta ku fiiqdo ama gabar Soomaaliyeed farta ay ku fiiqdo, wallahi ninkaas in kaw laga siinayo. Waa wiilasha Soomaaliyeed waxaan arkay siday usoo garab istaageen gabdhaha Soomaaliyeed, siday usoo garab istaageen. Wallaahi ani ninkaas xoog xoog ugu xanaaq. Gabadhaas keli maaha. Ani mar horta gabadha inaan buuq ku furo, soo qofku marka arrintiis aa muumuunay sida kor u qaado, wallaahi stress ku furaysaa. Marka walaashay inaan buuq ku furo maro, laakiin iyada kalima ka hadlo, laakiin gabdhaha dhan ka hadlo. So macnaha inta isku diro ilaan gabar ama kornaad ka bas kama dheer, waxaa laga yaabaa beri inay ugu maado. Marka Ilaahan ka magan galay, horta gabar walbana Ilaaha ugu magan galay. Laakiin nimanka Soomaaliyeed horta waa ogahay gabdhaha diinaha xoogoo ninkan jecelnahay wuxuu naga dalbaday inaan sameynaa badanka jecelnahay. Marka wixii haddii sameyn oon sameynay hataa, soo isku daya inanka inaan ceeb asturtiino. Maanta hadda isdagaal hataa wax walba isku sameyn hataa, taas inaan noogu sameyn. Hadda fiiriya, maxaa loo arki waaya gabar nin duubto? Hadda edab dara la dhahana nimanka inaaga nimanka ugu horeeyaan. Hade nimanka Soomaalida wax ka edab daran Ilaahay ma isugu kasina wax qaldan kuu soo diraa. Gabar hadda ninay kasin wax qaldan uu diray, gabar ninay kasin intay wacatamo wax hadal qaldan ku leedahay. Marka qalad oo dhan, xumaan oo dhan ninay hoos taala. Saas ay tahana mar walba isaa guuleysto. Muxuu ku guuleysanayaa? Aniga wax ma sameynin, wax ma kaduwan, wax ma, laakiin hadda kadib abo waa lagaa duubaa saleela. Hadda markii kee soo bixi, ada kaada soo bixi, saas waaye. Maxaa la sameeyahay? Adduunkaas saas naqday, adna soo bixin, waa soo bixina. Asxaabteeda, video ay kala jarmayba. Marka waxaan ii sheegaa guys, hadalkayga wuxuu maraayay nimanka inaa anakana caddeyn karayabaan. So waxaasoo dhan horta ma fiicna inaa anakana aa xumaano ama iyaga ha ku dabadaysan inta ma fiicna. Laakiin markasta waxaa qurux badan adiga inta is ilaali karta is ilaali. Marka Ilaahay horta hana asturo, Ilaahay horta wax asturi karo. Dumarka Soomaaliyeed ragga ani ina ilaalinayo ma ujeedin go, laakiin Ilaahay baa ilaalinayo. Marka ceebtaada, ceeb muslim hadda asturtana, ceebo badan oo aad leedahay Ilaahay ku asturaa. So qof kasta ceeb uu leeyahay. Qof maanta dhahaya ani nadiifa ah, ani far maleegela ma jirto. Qof kasta aad ma waxaan horta social media waaye. Mar haddaa caan noqotidna iyo haddaa caan ahayn wuu ku saameynaya, haddaa caan tidna si xun ay ku saameynaya. Hadda anaad sheeg waxaad oo maxay ahayde horta aan dhahayo oo gabdhaha ku dhaleecaynaya ilaa hadda ma ujeeday. So laakiin markasta waxaan leeyahay gabdhahena Soomaaliyeed kala barano nimanka aninka ala sheekeysana. So ninka hadduu yahay nin xun, nin qaldan, nin qalafsan, nin aa ujeedba dabeecadiis inay qalafsan tahay, arsaaqa ku darsanay, ka dheeraaw. Haddaa u baahan tahay hataa ninkaas 10 talaaba ka degaan kudhan, faraha ka qaad, meeshiisa ugu tag. Marka hadduu ninka fiican yahay, nin fiican insaan yahay, horta ninka kuu sheegaa, ninka hadduu maanta oo gabadh adig kaa dambeysay, ilaa ninka adama ku bilaabanaysid gabadh. Marka waxaan ii sheegaa asxaabteeda, qasab waay nin Soomaali naag wuu soo shukaansaday ama wuu soo guursaday. Okay, ninkii oo naagta soo aroosay oo maanta dhankaaga sheekaya naagtiisii ay kala tageen oo masaakiinta ahayd, laga yaabaaba inay nin kala qababa, laga yaabaaba inay ninka dhan nacda sanka ay ka haysato, isaga dhama intay yastay meel iska soo dhigtay, danaheeda iyo aytiinkeeda iyo nolosheeda ku mashquulsan. Isagana waxaa laga yaabaa maanto dhan gabadhay oo maasha Allah oo usoo dhaxday ama oolaad ha u dhasho ama yow dhali, maanta dhan inuu iyada ka sheekeynaya, tan isagaashanka heblaaya waa isoo gubtay, heblaaya waa isoo dhibaataysay, heblaaya waa isoo xakaarisay, heblaaya nafta ii keentay, heblaaya maanta dhanba iyada leba inta inay u joogto buu ka sheekeynaya. Marka gabadha kuusoo aragtay nin le saas ugu sheekeynay, nin ay kala soo tageen maanta sheegay ninaa kala soo tagtay, maxaa ka sheegay? Waaba kala soo tagteen. Okay, naaga kala soo tagteen, waaba kala soo tagteen, maxaa u sheegaysa? Okay, ninkaaseeti oo maanta gabadha walaasha ah oo saas ugu sheekeynaya, beri waxaan kuu sheegaya adina saas kaaga sheekeynaya. Markasto wanaaga u qabatay, Waxaan ku dhahay korkiis dhan malab hadaa maraysataa, wuxuu ku leeyahay taasaa taas dacaray korkeyga mari jirtay. Marka nina marka weligaaba qof bili-aadan haddaad kala soo tagteen ha ka sheekeyn sheekadiisa iyo qayaalihiisa. Meesha ugu soo tag, faraha ka qaad, danahaada raac. Qofkan hadda aa u tagtay, nolosha cusub aa la koobsatay, bes ka fikir mustaqbalkeeda, nolosheeda. Naagtaas waa kala soo tagtay, ninkaas waa kala soo tagtay, maxaa loo sheegaas? Waa la kala soo tagay. Marka ninkaas oo arkaysid oo beri oo maxay ahayd naagtaas ka sheekeyn, adiga haddaa isku tuurtid badaasid, adna beri soo kaaga sheekeyn. Hadduu kaa taga hataa wasaqnimadiisa iyo daradiisa ma kaa harayso. Labadiina waxa waaye malis tusi karaa hataa. Laakiin fiiri, ninka makuu wanaagsan oo naag dhan kaaga sheekeynin, wallahi beri haddaa kala tagtiin hataa weligiin waa isoo xiriirinaysiin. Weligiis koroo kaa ilaalina, weligiis wuu ku daafaca. Marka weligiis wuxuu ku dhahay qoftaas qof fiican ahayd, calafkaana galgey, ama eed dhan asaa dusha iska saaraya. Gabar markaa tiidna waxay leedahay ninkaas anaa ka gardana, eed dhan dusha iska saaraya. Marka qofka hadduu semberi fiican yahay, eed dushaa la saartaa. Marka video halkaan aan kusoo gabagabeynaya. Video xigan wuxuu noqon doonaa video aan ugu talagalay Code Luli part 2. Shalay waan ka mashquulay, maantana video aan soo saaray. Insha Allah beri inaan soo saaray rajeynaya. Videogaasna wuuna soo socdaa. Daawasho wacan, ila garee, share garee dhammaantiin. Eedan iyo jecla Soomaaliya isku duubnaada. Hadda saa iskugu duubantii, maasha Allah, si qurux badan waay. Saas mar walba isugu duubnaada. Gabdhaha saasaa loo difaaca. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay Cayuuna Qurux, walaashay macaan, hore u soco, hanii jabin. Waxaasna way dhacaan, waxweyn ma ahan. Laakiin ininkan dadka ana hadda Cayuun Qurux waano iyo wacdi ma wada, laakiin dadka aan wadaa, dadka waxaan leeyahay Cayuuni habuuqa ku furna, stress ku furna, gabadha ka dega. Barnaamijyadiina waxay aa qabsan jirteen qabsada, mashquulka kadaa. TikTok aan soo duubaysin 100 mar, 10 video, 20 video iyada kaga hadlaysin, waa is ooosaysin. Maxaa dhacay gabadha? Dhibaato weynba maba gaarin mo. Bas ninka qab, ninka waxaa sameyn hala soo qabtee, dhagaxa lagu dilo. South Africa Soomaaliya dhagax lagu dilo ma maqli jirno. Nin Soomaali oo Soomaali dhagax ku disha hala maqlo, nin damba naag abuusan wala arkaya. Marka eedan islaamaya dhammaantiin, eedan umaastin walaalahay qaaliga ah. Video waan sii share gareeya.